Maanta videogan waxaan rabaa in lagu wadaago qaab yar oo aad ku heli kartid article diyaarsan oo dhib aadan u mareynin dhanka. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddii hore noola joogto, ku mahadsan tahay. Haddii hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Maanta videogan waxaan rabaa in lagu wadaago qaab yar oo aad ku heli kartid article diyaarsan oo dhib aadan u mareynin dhankaas iyo Google-ka dhexdiisa. Wax copyrightna ma lahan. Kaliya waxaa gelinaysaa waqti yar oo aad ku hagaajisato article fiican. Ka dambena waxaa gelin kartaa ama waxaa kusoo bandhigi kartaa dhankaas iyo website-kaaga. Waxaan rabnaa markii aan isla sameyno si practical ahaan ah, anagoona waqti badan cuneynin. Marka hore, marka article qoraysid, waxaa laga rabaa inaad la imaatid mawduuca aad markaas ka hadli rabtid. Mawduuca markaad la imaatid ka dambe, waxaa laga rabaa in aad la imaatid titleka. Marka waxaan rabaa videoga dhexdiisa inaan ku kala qaadno waxyaabaha lagaa rabo, sidoo kale si practical ahaana inaan u sameyno, aan websiteka markaas kusoo bandhigno. Haddii aad blogger tahay ama blogging aad sameynaysid, videogan aad ayuu ku anfici doonaa. Marka waxbaha ka boodin, dhameyso si aad markaas wax badan uga faa'iidid. Waxa kuwaad laga rabo waxa waaye in aad la imaatid mawduuca aad ka hadlaysid ama mawduuca uu ku saabsan yahay articleka qoraysid. Waxaan u qaadno waa topic. Marka mawduuca ka hadlaysa aa ogaatid, waxaa laga rabaa oo labaad waxa waaye in aad la imaatid titleka oo mawduucaada. Marka saddexaad waxaa laga rabaa introduction. Introductionka wax kale ma ahan, keliya waxa waaye waxaa ka hadlaysaa mawduuca ama articleka qoreysay waxyaabaha ku saabsan ama waxyaabaha uu ka hadlayo ayaa introduction ahaan usoo qaadanaysaa. Marka introductionka dhamaysid, midda afraad ama qodobka afraad oo laga rabo waxa waaye waa body. Aniga body ahaan ayaa dhahaya. Body wax kale ma wada jeedi, waa markaas articleka aad qoreysid ayuu ku saabsan yahay. Bodygan dhexdiisa marka waxaa laga rabaa inaad u yeeshid headings iyo subheadings. Marka bodyga dhexdiisa waxaa laga rabaa headings inaad u sameysid headings iyo subheadings laga rabaa. Markaa u sameysid headings iyo subheadings qoraalkaaga ama articleka markaa soo gelinaysid, waxaa laga rabaa in aad raacisid markaas sawiro oo qurxinayo articleka ama sawiro ka hadlayo ama matalayo headingkaada ama topiga markaas ka hadlaysid. Marka qodobka kale oo laga rabo bodyga waxa waaye waa sawiro inaad keysatid ama pictures. Waa in aad u sameysid sawiro si uu markaas articlekaaga uu lahaado soo jiidasho. Marka inta aad dhamaysid, waxaa kale u dambeysiinaysaa waxa waaye waa conclusion. Conclusion wax kale ma ahan, waxa waaye keliya wixii aad ka hadlaysay ama mawduuca ka hadlaysay kusoo koobaysaa dhankaas iyo conclusionka. Markaa websiteka article gelinaysid ama markaa article qoraysid ama maqaal aad qoraysid, waxaa lagaa rabaa waa shantan shay. Midda koowaad waxa waaye waa mawduuc inaad la imaatid. Midda labaad, title inaad u sameysid mawduucaada. Titleka markaa sameynaysidna, focus keywordka ha hilmaamin. Focus keyword wax kale kama wado. Haddii aan tusaale ahaan aan tagno dhankan, aan inta ku qorno, haddii aan inta ku qorno affiliate marketing camal, affiliate marketing markaa u qortid, waxaan dhan arkaysid affiliate marketing lacag ka samee, affiliate marketing, sidoo kale affiliate marketing meaning. Waxaan arkaysid waxa waaye waa keyword ama waa focus keyword. Kale kale ku dhufano, waa aragtaa waxaa kusoo baxayo waa videoyaal, sidoo kale website oo ka hadlayo affiliate marketing, sida lacag loogu sameeyo oo kale. Marka focus keywordka waa muhiim. Saa aragtid, marka saa u qorno affiliate marketing lacag ka sameeyo oo kale, waxaa kusoo baxayo waa websiteyo. Sidoo kale Ario Educate websiteka waa kana, websitekeena Ario Educate wuu soo gelaya dhankaas iyo Google searchka. Marka focus keywordka ama keyword researchka waa muhiim, waa inuu leeyahay articleka qoraysid focus keyword. Marka waxaan rabnaa marka inaan si practical ahaan aan u sameyno. Waxaan wadaa ama waxaan rabnaa isla fiirino website loo yaqaano Anyword. Anyword waa copywriting ama AI content generator. Websiteka wuxuu kusiinaya ama wuxuu kaa caawinayaa inuu articleka markaas uu kuu qoro, balse articleka inta kuu qorin ama intuu articleka uu kuu sameynin, wuxuu kaa rabaa in aad adiga la imaatid topicaada oo kale, titleka iyo waxyaabo badan. Marka waxaa soo diyaarsatid ka dambe, isaga wuxuu kaa caawinayaa inuu hint ku siiyo. Linkiga descriptionka soo saaraya, waxba ka walwalin, xagga iska diiwaangeli. Websitekan waa lacag free, wuxuu siinaya keliya waa ilaa iyo 1000 words camal. Markaa isticmaashid oo kale, wuxuu ku dhahayaa upgrade ku samee ama lacag bixi si aad markaas u heshid macluumaad fiican. Sidoo kale websitekan wuxuu leeyahay luuqado badan. Haddii aad lacagta bixisid ama upgrade aad ku sameysid, waxaa helaysaa luuqado kala duwan. Marka haddaan fiirno dhankii lacagta, waa aragtaa, wuxuu leeyahay mid free ah. Si aad aragtid, 1000 erey ayaa lagu siinayaa bishii oo free ah. Haddii aad bixiso $16na, waxay ku siinayaan 15,000 oo word oo bil walba ay ku siinayaan. Sidoo kale haddii aad bixisid $83-na, waxay ku siinayaan 30,000 oo erey oo free ah ama unlimited. Markaa ku cusub tahay aad ka diiwaangelinaysid, waxaad dhahaysaa "Sign up with Gmail", ama waxaa ku dhufanaysaa inta waxaa gelinaysaa emailkaaga, "Start for free" ay ku dhahayaan. Markaa gudaha usoo geshid dashboardka, sidan ayuu ekaanayaa. Hadda saa aragtid, waxaa ku jirnaa Are You Prime, Are You Prime oo ah websiteka aan sameyneynay koorsadan freega ah oo la socdo. Si aragtid, waxaa ku samaysan kartaa copywriting sameyn kartaa. Google search ad markaa sameynaysid ama Google Ads markaa sameynaysid oo kale, wuxuu ku siinayaa description iyo headlines oo Google searchka markaas kor u qaadayo. Waxyaaba badan ayuu kaa caawinaya. Pinterest oo kale, Twitter ad, headline iyo wuxuu ku siinayaa subheader, call to action, benefitska, feature, SEO, meta descriptionka iyo waxyaaba badan ayuu markaas uu ku siinayaa. Marka document waa ku samaysan kartaa. Saa aragtid, dhankan document ayaa ku diyaarsan kartaa. Muhiimadeeda marka waxaa ka raba waa meeshan ku qoran Blog Wizard. Blog Wizardka waa meesha marka lagu qoro articleka ama maqaalka ayaa meesha lagu qortaa. Marka waxaa rabaa aan isla sameyno hal article inaan isla qorno, siduu u shaqeeyna ama markaas aa aragtid. Waxaa ku dhufanaysaa meeshan ku qoran new blog. Markaa new blog saas ugu dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Sidaa aragtid, meeshan koowaad waxaa laga rabaa, waxaa lagu leeyahay "Describe the blog post you want to create", oo macnaheedu tahay ka faalo ama faalooyin ka bixi blogga ama articleka aad rabtid inaad qortid. Marka waxaad soo diyaarsanaysaa descriptionka. Tusaale ahaan, waxaan xayeysiinayaa website kale oo loo yaqaano Hostinger oo ah web hosting. Marka waxaan rabaa inaan qorno article yar oo ku saabsan Hostinger. Marka tusaale ahaan waxaan ku qoray descriptionka aan ka hadlayo ama waa describe gareeyey topica aan rabo inaan ka hadlo ama postiga aan rabo inaan markaas aan qoro. Marka saa ugu qortid descriptionka ama description, marka saa ugu qortid, waxaa imaanaysaa meesha ku qoran topic or industry. Inta waxaa gelinaysaa marka mawduuca aad soo gudbinaysid ama waxa marka aad xayeysiinaysid ama wixii aad markaa ka hadlaysay topicu ku saabsan yahay ama topicu hoos imaado ama sidoo kale categorygu hoos imaado oo kale ayaa gelin kartaa. Sidoo kale, maadaama aan ka hadlayo Hostinger uu yahay web hosting, inta waxaa gelinayaa web hosting. Saa aragtid, halkan hoos imo, web hosting igeli. Web hosting markaa saa u gelisid, SEO keywords waa samaysan kartaa, balse optional waaye, ma samaysanayno, aan ka gudubno. Marka intaad soo dhameysid, waxaad dhahaysaa next. Next markaad dhahdid, sidaa aragtid, wuxuu noo sameynayaa title ayuu noo sameynayaa. Sid wuxuuna siiyey title badan oo ku saabsan mawduuca aan ka hadlayno. Titleka aan isticmaal lahayn waa inaan ka go-aansanaa. Sida aragtid, koowaad wuxuu leeyahay "The five best features of Hostinger". Sidoo kale "Why Hostinger is the best web hosting company", iyo wuxuu kusiinayaa titleyo badan oo aad isticmaali kartid. Markaas marka midkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa, waana dooranaysa. Haddii aad ku qanacday, waa dooranaysa. Haddii aadan ku qancinna, waxaad dhigi kartaa generate more. Generate more marka dhahdid, kuwa cusub ayuu keenayaa. Ka dambe midkaa rabtid ayaa ka dooran kartaa. Waa titleka. Markaas tusaalahaan dhahda markaa kanoo kale ka qaadanay, "Five reasons why Hostinger is the best web hosting company" oo kale qaadanay. Marka saas dhahdid, waxaad dhahaysaa next. Next markaad dhahdid, wuxuu imaanayaa ama wuxuu keenayaa outline. Outline-ka waa bodyga oo kale, waxyaabaha markaas headline-ka iyo subheadline-ka oo kale aan ka dhigi lahayn ayuu markaas na siinayaa postiga aan qorayno ama articleka markaas aan qorayno. Marka hore waa fiirin, waa iska akrinaysaa. Haddii aad ku qanacdo, waa qaadanaysa. Haddii aad ku qanac waysan, sidoo kale waxaad dhahaysaa generate again. Generate again markaad dhahdid, wuxuu ku siinayaa outline cusub oo markaas aad isticmaali kartid. Tusaale ahaan kanoo kale waa ku qanacnay oo kale aan dhahno. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad dhahaysaa next. Next markaad dhahdid, waxaa u gudbaysaa intro paragraph oo ah introductionkii mawduucaada. Introductionka waa muhiim mar walba oo article aad qoraysid ama maqaal aad qoraysid in uu leeyahay introduction, si qofka uu u fahmo wuxuu akhrisanayo, wuxuu ku saabsan yahay. Si hore ugu soo hadalnay, wuxuu ku jiraa waa number three, waa introduction. Waxaa qaadanaysaa introductionka oo topigaada ama introductionka mawduuca ka hadlayso. Tusaale ahaan kanoo kale aan ku qanacnay aan qaadano. Markaa saa u qaadatid, next aad dhehaysaa. Next markaad dhahdid, waxaad dhehaysaa continue to editor aad dhehaysaa. Continue to editor markaad dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Sidaa aragtid, titlekaada, introductionka iyo wuxuu wataa outline-kaaga wataa. Outline-ka uu ku siiyey ama headline-ka uu ku siiyey oo topica ku saabsan, waxaa laga rabaa marka ama waxaa la socdo maqaal yar ama article yar oo ka hadlayo topica. Dhankan oo ku qoran generate with AI oo introduction iyo keywordka ayaa imaaneysaa. Halkan markaa imaatid, waxaad tegaysaa meeshan hoose ku qoran generate text length. Mid dhex hadaa rabtid, medium aad dooranaysaa. Mid yar hadaa rabtid, short ama long ayaa dooranaysaa. Paragraphka aad rabtid ayay ku xiran tahay. Mar walba oo paragraph aad qoraysid ama headlineka paragraph aad u sameynaysid, waxaa ha ka badanin 5 ilaa 6 line. Zaaidna ay u badanaysay qofka markuu akhrisanayo uu ugu cajisin. Tusaalahaan aan dhahno medium oo kale aan qaadano. Medium markaan qaadano, waxaan dhahnaa generate. Generate markaan dhahno, sidaa aragtid, wuxuuna siiyey paragraph oo ka hadlayo "No face promises" oo kale ama headlineka oo markaas outline kale ugu horeeyay. Haddii aad u qanaci wayso, waa bedeleysaa. Haddii aad ku qanacdana, waxaa sameynaysaa, waa isticmaaleysaa oo waa qaadanaysaa dhankaas iyo waxaa geenaysaa website-kaaga. Marka ana waqti badan iska cunaynin, aan soo wada buuxiyo intan hal mar. Si aragtid, waa soo dhameynay articlekan laga rabay ama articleki markaas aan qoraynay, anagoo una caawinayo ama dhankaas caawitaan aan ka helayno websiteka loo yaqaano Anyword. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado qodob yar aan ku darsado. Marka hore, websitekan loo yaqaano Anyword markaa isticmaalaysid, wax waqti badan kaa gelayo ma lahan. Ani ahaan waxaan marka dhihi lahaa, ama ani ahaan waxaa adig kugu waanin lahaa, websiteka hadiiba aad isticmaalaysid ama haddii aad gadatay ama freega aad isticmaalaysid, wuxuu kaa caawinaa ama waxaa ka qaadataa faa'iido ahaan ah, waa inaad ka heshid, marka koowaad waa inaad ka heshid hint ama inaad ka heshid example oo kale. Headlineka markuusan u yahay, introductionka uu kan u yahay, introductionka ayaa qaadanaysaa. Inaad copy wada dhahato articleka oo dhan website-kaaga ha geenin oo website-ka ha kusoo bandhigin. Haddii website-ka aad geysid, aad kusoo bandhigtid, caqabadooyin badan aad kala kulmi kartaa. Copyright ay kugu noqon karaan, wax walba ayaa markaas ka filin karta. Sababtoo ah hadda tusaale ahaan anaa adiga isku title ayaa noqonay, isku generation ayuuna siiyey. Waxyaabo markaas oo shabahaan ama copyright lagu qaban karo ama lagu qaban karo ayuu labadan kala siiyey. Hadhow haddii website-ka aan geyno, dhib badan ayaa nooga imaanaya. Marka halka waxa uga faa'iidaysid ama halka wax oo website-ka aa uga faa'iidaysan kartid waxa waaye, marka koowaad waxaa la imaanaysaa topica iyo waxaa la imaanaysaa mawduuca ka hadlaysid. Markaa la imaatid, wuxuu ku siinayaa, tusaale ahaan, wuxuu ku siinayaa titleka. Titleka markaasaan u heshid, titleka caadi waa qaadan kartaa. Markaa kan qaadatid, sidoo kale introduction ku siiyo, soo maahan? Introduction markaasaan uu ku siiyo, waxaa sameysaa aqri. Markaa aqrisid, waxaa ka helaysaa idea ka helaysaa. Sidoo kale qaar ayaa ka bixin kartaa. Waxaa arkaysaa qaarna ka bixiso, aad iska dhiirigeliso, aad ku dartid ereyada adiga ku gaar ku ah ama ereya adiga markaas aad leedahay. Markaa gashatid, sidoo kale waxaa imaaneysaa headlineka oo kale. Waa isticmaali kartaa outlineka, headingska iyo kuwana waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, balse ereyada mar walbo isku day in aad dib u fiirisid. Kanoo kale markuusaa noo siiyo, waa qoranaysaa. Markaasaa meel ugu qortid, waxaad dhahaysaa rephrase. Wuxuu ku siinayaa article kale. Midka hore iyo midkan hadda isku mid maahan, waa labo kale nooc waay. Marka waxaa sameynaysaa kan iyo kan ayaa isku fiirinaysaa. Wixii markaas macquul ah ayaa ka qaadanaysaa, wixii kalena adiga ayaa ku darsanayo. Waxaad isticmaalaysaa ereyo oo markaas adiga ku gaar ah. Sidaas markaas samaysid, ka dambe copy ayaa soo dhahanaysaa. Copy markaas usoo dhahatid, waxaa imaanaysaa markaas meeshii aad ku qoraysay postigaada aad soo gelinaysay ama meeshii markaas aad ku qoraysay articleka. Haddii aad isticmaasho WordPress, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay post, waxaad dhahaysaa add new post. Add new post markaa dhahdid, wuxuu keenayaa halkan. Markuu halkan uu saan ku keeno, inta meeshan hoose meesha markaa imaatid, waxaa ku dhahdaa paste. Paste markaa saa u dhahdid, waa inaan qurxino. Marka inaan hagaajino oo aan qurxino postigan ayaa rabnaa. Kan wuxuu ahaa headlinekii. Kan copy soo dheh, meeshan headlineka keen. Titleka sidan waa u haysanaa. Marka titleka xagga aad gelisid, kan waa introductionkii. Saa aragtid, introductionka waaye ilaa inta ay ku egeen introductionka. Introductionka marka mataabanaysid, waxaan rabnaa marka inaan u sameyno headings. Kanoo kale waa heading. Waxaad dhahaysaa heading ka dhig. Heading maa ka dhigtid, sidoo kale kanoo kale heading ka dhig. Markaa heading saa ugu sameysid, saa u aragtid, articleka wuu isbedelay oo hadda waa la akhrisan karaa. Wuxuu leeyahay heading uu leeyahay, sidoo kale waa la fahmi karaa wixii markaas uu ka hadlayo. Marka ilaa intan aad sameysid oo headingska aad u sameysid, waxaa kaloo lagaa rabaa in aad soo gashatid ama in aad u sameysid sawiro oo markaas ay sii quruxsanaadaan. Marka aan soo qaadno Sawirada iska soo qaadno, inta keen. Kan sidoo kale, kan sidoo kale, sawir kale oo keen. Sida aragtida uu isbedelay oo articleka hadda wuxuu noqday ama maqaalka wuxuu noqday maqaal la akhrisan karo. Marka haddii aad ilaa inta soo gaartay oo aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe-ta taawo, notification furo si mar walba aad ula socotid course-ka aan bilownay oo markaas ahaa sameyso online business adigoo jooga gurigaaga. Waxaan sameyn doonaa insha Allah course-kan waan sii weyneynayna, videoyaal badan oo macquul ah oo markaas ku anfaco waa laga heli doontaa. Adigana dhankaada ka dadaal, waxaad sameysaa YouTube-ka ama videogan like sii, comment kusoo qor meesha aragti in laga caawiyo, sidoo kale asxaabtaada kala gaarsii si aan u helno markaas arday fiican ama arday badan oo naga faa'iidaysato.